Qaar ka mida eheladii Xiiri Qaasim oo cabasho ka muujiyey dhul ay lahaayeen oo ay sheegeen in taliska booliska degmada Wadajir ay ku wareejiyeen dad kale, waxayna baaq u direen madaxda dowladda iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Wariyaheena Farxiyo Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan inoo qaada dhigaysa.
Ismaaciil Cabdi Jimcaale oo ah ehelada caruurtii uu ka geeriyooday Xiire Qaasim, warbaahinta kula hadla magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu cabasho ka muujiyey dhul ay lahaayeen caruurtii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Xiire Qaasim, kaa ay ku lahaayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow Villa Suldaan. Waxa uuna Ismaaciil Cabdi Jimcaale oo eedeyn dusha kaga tuuray taliyaha ciidanka booliiska degmada Wadajir oo ku eedeeyey inuu si sharci darro ah uu ku haysto furayaashii dhulkaasi. Ismaaciil oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu hay-adaha ammaanka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir ugu baaqay inay soo farageliyaan oo ay wax ka qabtaan cabashadooda.
Waxaan ka jeedinayaa cabasho aan ka jeedinayo taliyaha saldhigga Madiina Cabdibaasaay uu nagu soo weeraray dhul ay lahaayeen ilmihii Xiiray Qaasin ay ka iibsadeen agagaarka eelaboorka Villa Suldaan. Kabacdi markay ogaadeen in la iibsaday dhulkaasna nalagu qabsaday, taliyuhuna uu amray in dhulka annagu aan ka baxno, milkiyadiisa aan soo iibsanay, kabacdina aan ku wareejinay guddoomiyihii degmada furaha. Kabacdina ciidamo la keenay, guddoomiyihii degmadana furihii laga qaaday, laguna wareejiyey taliyihii booliska iyo dad uu wato. Kabacdina ciidamo xaafadeed ee aan labisnayn oo meel ay ka tirsan yihiin aanan garanayna furihii lagu wareejiyey. Kabacdina aan ka codsannay in cadaaladda nala horgeeyo, maxkamadda la tago, maxkamaddana ay ciddii u xakunto ee dhulkaas ay la wareegto. Annagu dhulka waan soo iibsanay, dukumentiyadiisaan wadanaa, sharcigiisaan wadanaa. Xoog inaan wax ku raadina ma rabno, sharcigaan wax ku raadinayna. Degmadu ayadoo u jeedo, taliyuhu saldhigga asoo u jeedo oo aan guddoomiyihii degmada hor fadhino, uu nagu yidhi dadkaanu si kale u socdaan oo wax bay dhacayaan. Annagu ma nihin dad wax dhacaya, waa nala dhacayaa. Taliyuhu ma ahan annagu inuu wuxuu doonana yidhaahdo. Waxaan ka codsanaynaa ammaanka inta ay quseyso arrinkaas in lasoo farageliyo. In badanoo ammaankaana waan wargelinay.
Ismaaciil Cabdi Jimcaale ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhulkaani uu yahay mid sharciga u leeyihiin caruurta uu ka geeriyooday, Rabbi ha u naxariista, ee Xiire Qaasim.
Waa wax caalamka iyo meediyaha iyo meel walbaaba ay ogaa doonaan. Waxaan leenahay dad badan oo sharci dejiyaal ah ogaa doona oo maxkamadaha joogo. Haddaynu qaldanna waa nala qaban doonaa, haddiina laga qaldanaya waxaan jecelnaha sida ugu dhaqsiyaha badanna in noola kala saaro. Waxaan ka codsanaynaa taliyayaasha amniga gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka, taliyaalka booliska, dhammaantood arrinkeenaas inay kusoo baxaan. Haddii aan qaldan ana qabtaan, haddiina laga qaldan yahay ayna qabtaan. Hal isbuuc ka badana maxkamadda loo fadhiyaa, maxkamadda lama aadin, dhulkiyaa la aaday in la jajabsho, baldoosare la keensado, derbiyadii la jabsho, qayb ka mida la dumiyey. Marka hantideenna in annagu nin dudunsado oo xoog ninna oo ugu qaado oo la yidhaha dadkii o dhan nin walba tobana hoosta laga geliyey, waa maxay tobankan lala wareegayo? Waa waxaan anagu fahmi weynay. Askari walba meel tagan waxaa la leeyahay 10,000 oo dollar lagu siiya dhulka, anaa iskale, ii ilaali. War annagu ma nihin dad xoolaha shala Xamar yimid ama jooga ma nihin. Haddaan qaldanna hana la qabto, sharcigu hana qabto. Haddiina laga qaldan yahana sida ugu dhaqsiibana nooga qabto. Wabillahi towfiiq. Annagan dhulkan gacanteenna wuxuu kusoo wareegay 2 bilood gudahood. Dhulka markaa annagu soo iibsanay ee la ogaada dhulka annagu inaan soo iibsanay oo aan nootayooyinka aan kala soo wareegnay, si sharciga aan kula soo wareegnay, qaxooti degana aan ka saarnay, lacag siinay, ayaga ay ka baxeen, la ogaaday, waxaana lagugu yimid ku qabso ku qadimaysidi, ku qabso ku qadimaysidi. Markaan raacdaynay laba nin oo la wadaa noola keenay, oo nin uu leeyahay ninkaana dhulka iskale, ninna uu yahay garwadeen. Soo wax garteen maa? Ninkaasi marka aan niri war haddii aad wax nagu sheeganayso kuma diidanini, shaatigaadaa la isku sheegan karaaye, sharciga nagey. Ma kula aadayo sharci, mana u socdo. Wuxuu isku hadlaynaa ninkaas taliyaha saldhigga Olli. Guddoomiyaha degmada markuu u tagan laba warqadood bis oo warqadaha u geeyey taliyaha degmada. Markaan u tagnay dukumentigeena waa kanahaana. Guddoomiyihii wuxuu yidhi aniga arrinkaasi markaan ka baxay gacantiida ka baxay oo khudbadii ugu dambaysa na siiyey annagu intaasay ahayd. Taliyaha saldhiggaan la wareegay dhulkii.
Farxiyo Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.